Bariga Dhexe weli waxaa taagan xaalad culus oo saameyn ba'an ku yeelan doonta guud ahaan dunida. Xasuuqa Qase ka sii socda ayaa sii laba kacleeyey. Maraykanku waxay $3 bilyan ku taageereen Israa'iil si ay hub culus ugu iibsato laynta Falastiin. Netanyahuna waxa uu bixiyey waraysigii ugu horreeyey oo uu kaga hadlayo duufaantii Gaza iyo waxyaabo kala duwan oo weli uu ku foogan yahay. Iiraan weli waxa ay baahinaysaa hanjabaado xoog leh oo ku wajahan Israa'iil oo ay sheegayso inay weerari doonto. Dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee Yemanna waxaa ka timid jawaab xooggan oo ku aadan waxa ay dib u dhigeen weerarkii ay Iiraan ku qaadi lahayd dhinaca Israa'iil. Qatar iyo Masar waxa ay sii wadaan dadaalka xoojinta ee la xidhiidha in la joojiyo dagaalka Gaza. Amiirka dalka Qatarna waxa uu tegey Ankara, halkaas oo uu wadahadal kula yeeshay Erdogan si loo soo afjaro dagaalka Gaza ka socda. Waa tabin aynu ku eegi doonno waxa ka socda ilaa iyo hadda Bariga Dhexe.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Maraykanka ayaa xalay ku dhawaaqay inay $3 bilyan u ansixiyeen in la siiyo Israa'iil si ay u sii waddo ficiladeeda bahalnimo ee ka dhankaa kooxaha Falastiin. Waxaana lacagtan lagu iibin doonaa hub cusub, kaasoo awood dheeraada siinaya dhinaca Israa'iil. Waxay u aragtaa Washington tallaabadan mid ay tahay in jid kasta loo qaado si loo badbaadiyo waarid dheer oo dhinaca Talaabiiba. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa bilaabashadii duufaanta Qase tegay Talaabiib si loogu muujiyo Israa'iil in garabkooda la joogo. Waxa uu ballan qaaday taageero kasta oo ay u baahato in Maraykanku ay diyaar la tahay, taas oo ilaa hadda si hagaagsan u socota. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa saldhigtay Talaabiib, wuxuuna toddobaadkii lasoo dhaafay saddex jeer ku laabtay aaggaas si loo hubiyo taageerada dalkiisa uu bixinayo inay tahay tii loo baahnaa. Dhammaan jenaraalada, khubarada militari iyo sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ayaa la geeyey Israa'iil si loo xaqiijiyo in wax kasta ay yihiin sidii loo qorsheeyey, loogana hortago iskudayada Falastiin iyo xulafada Iiraan ee ah inaysan weerar waxyeello geysta u geysan dhinaca Israa'iil. Dadaalkaas ayaa weli sii socda oo si xooggan la isugu dubariday, waxaana Maraykanka iyo reer galbeedku ay dhammaan xogahooda sirdoon ku jeediyeen gobolka Bariga Dhexe si loo ogaado xaqiiqada waxa ay Israa'iil ee ku soo wajahaan ee ka socda dhinacyada Falastiin iyo weliba dhinaca Tehraan. Israa'iil weli way sii wadaa xasuuqii Gaza. Maanta mar kale waxay reer Gaza u ahayd maalin xasuuq. Hal goob iskool oo ay ku yaaleen goob dad barakacayna ay ku sugnaayeen waxay ku dishay Israa'iil in ka badan 120 qof. Waxaa kale oo jiray dhimasho kale oo ka dhacday dhammaan Gaza. Tan waxaa loo arkaa inay muujinayso heerka dunidu ka joogta qiyamka xuquuqulisaankii aadka loo tabinayay marka ay dhinacyo kala duwan dagaalamaan hadda meesha waa ka baxay. Qaramada Midoobay waa ku fashilantay inay maarayso waxa ka socda Gaza. Dunida Islaamkuna waa ka gaabsatay oo indhaha ayay ka daawadeen waxa dhacaya. Reer galbeedku weli waxa ay qaybinayaan bombooyin halis badan oo lagu xasuuqayo Falastiin, taas waa tallaabo weyn oo ay dalalka reer galbeedku u qaadeen si ay meelmar uga dhigaan waxa ay doonayaan. Israa'iil ayaa ku jirta cidhiidhi kadib garoomadii diyaaradaha iyo dekadihiiba faaruq ayay noqdeen sabab la xidhiidha dagaalka Qasa iyo dilka ay u geysteen hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya. Taa beddelkeedana Israa'iil waxay si daran oo joogta ah 11 bil u duqaynaysaa Qasa, halkaas oo dhinac kasta ka goodoonsan. Maraykanka, Masar iyo Qatar oo heshiis deg dega ku baaqay. 48-dii saace lasoo dhaafay, dalalka Masar iyo Qatar oo taageeraya damaca Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadallada si loo soo afjaro dagaalka Qasa, iyadoo Israa'iil ay horey u dishay Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii wadaxaajoodka u qaabilsanaa dhinaca Falastiin. Waxaana ilaa hadda la isweydiinayaa sida wadahadal u bilaaban karo xilli ay Israa'iil dishay xubnihii garwadeenka u ahaa dhinaca Falastiin ee miiska fadhiyey. War-saxaafeed wadajira oo ay maalin ka hor soo saareen saddexdan dhinac ee Maraykanka, Qatar iyo Masar waxa ay sheegeen in ficilada Qase ka socda ay dhib ku yihiin nabadda Bariga Dhexe, loona baahan yahay heshiiskama dambaynsa in la helo. Ha yeeshee waraaqaha la soo saaray waxaa ka durugsan ayay dad badan qabaan xaaqada taalla masraxa, oo ah in Maraykanku ay si xooggan u garab joogto dhinaca Israa'iil oo ay ku taageeraysa ficiladeeda bahalnimo ee ka wada dhulka Falastiin, halka Qaahira iyo Dooxa ay taageero siinayaan dhawaaqa Maraykanka, iyagoo aan ku dhiiran karin inay caddeeyaan in Maraykanku ay qayb ka tahay duulaanka Qase ka socda, taasoo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay dhowrashada masaariixda ee dalalkaas oo labaduba wadaa iyo saaxiib wanaagsan la'a dhinaca Maraykanka, islamarkaana aysan si cad u sheegi karin waxa xaqiiqada ah. Waraysiga Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku jira maalmo aan u wanaagsanayn isaga iyo Israa'iilba ayaa waraysi uu siiyey majalada Time ee ka soo baxda Maraykanka waxa uu markii ugu horraysay qirtay in sirdoon ahaan ay ku fashilmeen wixii dhacay 7-dii Oktoobar, markaas oo ay kooxda Xamaas weerarkii duufaanta Aqsa qaadeen, halkaasoo ay ku dileen wax ka badan 2000 oo Israa'iiliyiin ah iyo in ka badan 220 qofna ay maxaabiis ahaan gacanta ugu dhigeen, kuwaasoo ilaa maanta ay la maqan yihiin.
Tan iyo maalintaas Israa'il waxay samaysay isku day kasta oo ay awooday oo ay reer galbeedku taageerayaan si ay u soo furato maxaabiista, balse taas waxaa diiday Xamaas oo si la yaab leh u maaraynaysa dagaalka socda wax ka badan 11 bilood. Netanyahu waxa uu raaligelin ka siiyey dadkiisa fashil ku yimi sirdoonka, isagoo yidhi: "Raalli ahaada, waxa dhacay maalintaas waxay ahaayeen wax weyn." Dhanka kale, Netanyahu ayaa sheegay inaysan Xamaas keliya ah la dagaalamayn oo ay diyaar u yihiin inay iska celiyaan kooxda mixwarka oo uu la jeedo Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Netanyahu waxa uu tilmaamay inuusan gorgortan ka gelayn baabi'inta kooxda Xamaas. "Xididka ayaan u siibaynaa, waana wadaynaa dagaalka ilaa aan burburinno Xamaas, isla markaana aan hubinno in dadka Israa'iil ay ammaan yihiin oo ay nolol wanaagsan oo amniya haysan karaan. Mar kale Netanyahu waxa uu sheegay in marka meeshaas ay ka saaraan kooxdan Xamaas inay dowladaha Carabta kala shaqaynayaan sidii Qasa maamulkeeda ay ugu wareejin lahaayeen koox iyo cid laysku raacsan yahay. Waraysigu Netanyahu ayaa imaanaya kadib dilkii Haniye iyo iyadoo gobolka Bariga Dhexe laga cabsi qaba dagaalweyne aad u faafa inuu ka dhaco, kaasoo laakiin dalalka reer galbeedku ay aad uga shaqaynayaan inaan ugu dambayn halkaa la gaarin. Iiraan oo weli ka warwareegaysa jawaaba. Inkastoo ay weli dad badan qabaan in Iiraan ay ku jirto isdiyaarin dheer oo ah inay gaashaan u hesho warshadaha farsameeyo hubka halista ah, haddana waxaa loo dhowaanayaa xaqiiqada ah in Iiraan ugu yaraan isku fidinayso gobolka Bariga Dhexe oo madaafiic badan ay geynayso gudaha Lubnaan, Siiriya ilaa iyo Ciraaq, ayna doonayso inay aagaas ka dhigto goobo ay ka duusho, iyadoo adeegsanaysa dhinacyada ay udubdhexaadka u tahay. Midda la hubasa ilaa hadda waa ina Iiraan waddo hanjabaad ilaa 31-kii bishii lasoo dhaafay, markii dalkeeda lagu dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Madaxda sare Iiraan weli waxay sii wadaan hanjabaadaha warbaahinta. Israa'iilna weli waxay ku jirtaa diyaargarow iyo cabsi ay ka qabaan in weerar kadisa lagu qaado. Hadda waxaa si xooggan ay isaga eegayaan dhinaca Xisbullah oo ay Israa'iil aaminsan yihiin in udubdhexaad ka ugu weyn u noqon karto weerar lagu qaado Israa'iil oo ka yimaada xulafada Iiraan ee gobolka, iyadoo weliba dhinaca kooxda Xisbullah ay usii dheertahay in hogaamiye sare isla maalinkii la dilay Haniya iyagana laga dilay oo aysan weli aarsan. Tehraan waxay ka hadalsiisay garabkeeda Yeman. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdimaalik al Xuuti ayaa sii daayay hadal uu ka jeediyey TV-ga. Nuxurka hadalkiisuna waxa uu ahaa inuu sharaxo halka ay maraysa jawaabta laga sugaya Iiraan ee ku aadan dilkii Haniya. Cabdimaalik Xuuti waxaa lagu fasiray inuu jawaabu yahay warkiisu waray qoreen qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka sida New York Times, oo lagu sheegay in Xisbullah ay diyaarisay weerar iskeeda oo ay keli ku tahay kuna qaadaysa Israa'iil. "Dhammaan jamhadda iyo jihooyinka kala duwan ayaa laga weerarayaa Israa'iil. Waa ballan inaan aargudanno, inaan dahnase waxa weeye arrinku taatika iyo farsamo," ayuu yidhi Cabdimaalik Xuuti. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Jawaabta aan bixinayno kuma joogsanayso goodi ama baryo, waana xaq, waana wadaynaa." Marka la eego hadalka dhiiran ee ka yimid dhinaca Yeman, waxaa muuqanaysa in cadaadiska caalamku saaraya Iiraan uu qayb ahaan shaqeeyey, welise aan la aqoon waxa ay samaynayso Iiraan. Balse in kooxaha ay taageerto howlgal diyaar u yihiin waxaa caddeeyey hogaamiyaha Xuutiga iyo Xisbullah oo hadlay 2 maalin oo isxigo oo sheegay waxa ay doonayaan. Dadka la socda xaaladda Bariga Dhexe waxay qabaan in weli Iiraan aysan diyaar u ahayn jawaab weyn oo horseedi karta dagaal buuxa, iyada oo laftirkeedu qabta cabsi xooggan. Muxuu ku qotobay safarka amiirka Qatar ee Turkiga? Sanadka cusub waa markii labaad waxaa sarkay labada hogaamiye ee Turkiga iyo Qatar, waana markii koowaad ee labada nin ay sarkaan tan iyo dilkii Ismaaciil Haniya. Wadahadalooda waxaa lagu sheegay inay isaga kaashanayeen xaaladda gobolka haddii uu qarxo dagaal weyn oo dhex mara kooxaha mixwarka iyo Israa'il iyo tallaabada ku habboon ee ay qaadi karaan. Qatar waxay inta badan ahayn dalka ugu weyn ee dhaqaalaha ku taageera kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaana kooxda Xamaas oo saldhig waddankaasi ku leh. Inkastoo ay dhammaan dalalkan xoogga saarayaan danahooda siyaasadeed oo aysan wax weyn u arkin dhacdada Gaza iyo Falastiin ka taagan, haddana maalmo ka hor Turkiga ayaa sheegay in furihii nabadda Bariga Dhexe meesha laga saaray, taasoo ay ku fasireen dilka Ismaaciil Haniya inuu ahaa tallaabo weyn oo Israa'iil u qaaday sida ay u diidi lahayd albaabka wadahadalka una soo xirtay, loona baahan yahay hadda in lagu ciqaabo. Haddana Ankara waxay sii wadaa la macaamilka Talaabiib ay la leedahay marka laga tago hadallada warbaahinta laisku marayo, iyadoo sabab laga dhigay inaysan duniduba ku shaqaynin waxa warbaahinta ka socdaa. Dhammaan dadaalada xoogga leh ee la xidhiidha sidii dalalkan ay danahooda u ilaashan lahaayeen ayaa ah kuwa taagan. Bariga Dhexena weli waxa uu ku jiraa marxalad aan deganaansho lahayn oo saamayn ay ku leeyihiin dhammaan dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carabta oo si weyn ayaana u ilaashanaya danahooda ku wajahan in ay nabad ahaadaan. Falastiinse weli waxaa dhimanaya boqolaal shacaba oo aan waxba galabsan, keliyana u dhimanaya inay doonayaan inay madax bannaanaadaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.